Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadeenna maanta ugu doorka roon: beesha Sade Mareexaan oo shir jaraa'id qabatay. Shirka jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu yahay. Kala fadhigii baarlamaanka maantay oo ka furmay magaalada Muqdisho, baarlamaanka 11aad kala fadhigiisii lixaad, waxaa ka soo qayb galay Xasan Garguurte iyo kooxdiisii Sakmi oo uu ku xigo ra'iisul wasaare Xamse Nuxuus. Kooxdaas iyo waxa ay ku hadleen baarlamaanka maantay, waxaa diiday oo ka dhaartay inay ka soo qayb galaan xildhibaanadii ku matelay beelweynta Daarood. Waxa ay u diideen iyo waxa ay uga hakadeen iyo meesha ayadana waa idiin qodobaynaya. Soo dhowaada. Barnaamijku maanta waa xasaasi, barnaamijaan caadi ahayn baa jira, guul iyo guuldarraa isbaacsanaya. Barnaamijka sheergareeya oo sheerta iyo leegta iyo falowga siiya. Waxaan rabaa qodobada intaan u gudagelin inaan bal horta hal iyo laba idinka daawadsiiyo shirka beelweynta Sade Daarood waxa ay ku shireen iyo qodobadooda, bal inaan wax yar idinkaga taataabto.
Isugu yimid qaybaha kala gedisan ee bulshooyinka tabashooyinka iyo tacadiyada ay ku hayso dowladda federaalka ah bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii labaad 2025-ka, waxaa shir wada tashi ah isugu yimid qaybaha kala gedisan ee bulshooyinka beesha Sade Daarood ee Jubbaland, sida siyaasiyiinta labada gole ee dowladda Jubbaland, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, culimaudiinka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmooyinka ama deegaanada Jubbaland. Shirkaas oo ajadihiisu ahaa afar qodob. Waxaa ugu horeeya: kow, cunaqabataynta ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadda ka dhacday 2 sano ka hor, ilaa haddana aysan bulshadu helin gurmad dowladeed ee ay u baahneyd. Ayididda go'aanka dowladda Jubbaland ee arrimaha siyaasadda, bogaadinta dhiirigelinta dagaalka ka dhanka ah Daacishta ee deegaanada.
Maasha Allah, qodobada ayaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa beesha Sade Mareexaan ayaa waxay ku dhawaaqday go'aanka dhan ah kooxda Sakmi ee uu hogaamiyo Xasan Garguurte. Qodobadii markay ay arkeen, fiirsheen qodobka 66aad firiqadiisa A B C D, lixaad, toddobaad, firiqada 21aad, shanaad, lixaad, toddobaad, markay arkeen wax agab ah iyo wax innaba hawl ekaatee ajantaa oo aysan u haynin kooxda Sakmi. Kooxda Sakmi ayay waxay ku arkeen qodobadan: kow, cunaqabataynta; labo, diidinta buundooyin dhiska; saddex, isku dirka shacabka Gadood. Intaa markay arkeen ayay go'aan weyn oo mowqifa ka qaateen. Waxaa halkaa ku dhan siyaasiyiintii, xildhibaanno, wasiiro, ogaasyo, caaqiliin, ganacsato, qurba joog iyo qorax joogba, intuba waa ku dhan tahay beesha Sade. Beesha Sade ayaa waxay istaageen go'aankoodii tooska ahaa caddeeyey maanta. Waxay sheegeen inay horeyna uga mid ahaayeen, haatanna ay ka mid yihiin Jubbaland, madaxweynahooduna yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Halka guusha iyo gobonnimadaas baa ka timid. Waayahay, waxay kaloo tilmaameen beelweynta Sade Daarood la dagaalanka argagixisada Daacish ee ay kula dagaalamayaan Puntland. Puntland ayay saboodgareeyeen oo guul iyo gobonnimo ku tilmaameen. Taas waa taas. Waayahay, qodobka labaad, maantay kala fadhigii baarlamaanka waxaa ka soo qayb galay Xasan Garguurte iyo kooxdiisii Sakmi oo la hogaaminayo Xamse Nuxuus. Habaalkaas ayaan waxaa inaba hal la ekaatee ka soo qaybgelin baarlamaankii asalka ahaa ee dhabta ahaa oo ku matelay beelaha weynaha beelweynta Daarood. Halka xildhibaanadii maanta way qaadaceen. Waxa ay ku qaadaceenna waa idiin sheegaya. Baarlamaanka ayaa waxaa laga mamnuucay kala fadhiga lixaad maantay Xasan Firimbi oo ayaan dhexdeena kala fadhigii hore ku feeray nin gardaraystay markii aan la rabay buuq iyo sawaxan in lagu dhaliyo Jubbaland la weerarayey. Xasan ayaa gacan ka dhacday, gacantaas darteed ayaa lagu mamnuucay. Waxaa raacay xildhibaanadii ku matelay Daarood oo dhan Inaysan ka soo qaybgelin haddaan xildhibaan Xasan Firimbi uusan ka qaybgelin golaha kala fadhiga lixaad, inaana annaguna ka soo qaybgelin bay dheheen. Waa la kala miirmay, waa la kala baxay. Baarlamaankaas maantay baarlamaan ku matela Daarood kama soo qaybgelin. Ma garan karo wax aan macno lahayn inay ku jiraan, waa laga yaabaa qaar tuuga oo afku duuban yahay, laakiin baarlamaan la yaqaanay oo macnoleh maanta kama soo qaybgelin. Waa diideen, haddaan Xasan ka qaybgelin annaguna ka qaybgeli maynaa le kala fadhiga. Waa yahay, halkaasna guusha iyo gobonnimadaas baa ka muuqata. Xitaa aka xildhibaanadii baa lagu kala miirma. Xasan Garguurte ayaa guula tilmaamay, wuxuuna qariyey guusha dhabta ee asalkaa ee tooska ah Puntland. Xasan Garguurte ayaa hadoof baalmarayn ah sameeyey, yiri guulaan gaarnay, argagixisada baa laga guulaystay, sidaas iyo sidaas, halkaasaa ciidanku saa sameeyey. Oo halkaa wuxuu inaba hawla ekaatee gees maray, awsa soo hadal qaadin, joojiyey, awsa ka hadlin guusha dhabtaa ee Puntland. Sababta uu u diiday guusha Puntland maxay tahay? Puntland inay guulaysataa horta muusan rabin. Puntland guulaha ay gaadhay ayaa horta dhibaysa. Waxaa haatan au dagaalka iyo ciyaalka dirira iyo yaacda ugu hayana waa guusha Puntland xumaan au ka xun yahay oo dhibaato ku noqotay ayuu ciidamada meelaha kacay iyo carruurta iyo shacabka iyo waxyaalahaas oo dhan fooda isu gelinahaya, ay leeyahay dirira dagaalama. Guul dhab ah oo la sheegi karo oo la taaban karo oo cid kasta ku naalloon karto oo Puntland gaadhayna wuu qariyey. Taa waxaa ku kallifaysa saddex siyaabood: aragti xumada siyaasadeed, cadowtinimada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkaba, iyo doqonnimada. Saddexdaasaa isu kaashatay, saddexdaas ayaa Xasan Garguurta isu kaashatay. Waa koowa, waad garanaysaan, waa aragti xumo siyaasadeed oo aragti siyaasadeed ma leh, cadowtinimo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland iyo Daaroodba, saddex doqonnimo. Intaas saddexdaas isu kaashatay. Qofku marka saddexdaas isu kaashatayna wax sii fog ma leh, lahanna ma leh, waxna kuma dhibi karo. Taa ha la ogaado, guushaa iyo gobonnimadaas ayaa la marayaa. Jubbaland waa go'day, Puntland waa go'day, halkaa iyo mataqaanaa ii sheeg gal waqooyina waa go'aysaa insha Allah. Waxaa xuduud samaysan doona, isku xirnaan doona. Sidaan mar walba inuu kugu sheego waa dhab, war hadal anigu inu idhi ka soo noqod ma leh. Soomaaliyay ogaada iyo cidda ay qusaysoyba. Horaan waxaan kugu sheegay in gobolka Gedo shirar waaweyn ay ka socdaan, shirkaasna maruu yahayba lagu dhawaaqi doono in laga go'ay kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurte, Jubbalandna is Jubbaland ay tahay. Lambar 1, waxaa idiin sheegoo kale in shir Daarood socdo, soo dhow yahay, imaan doono, laguna dhawaaqi doono meel ay tahay baa looga marka koobaad lagu dhawaaqi doono, ajantihiisuna uu dambeeyo iyo fagaaraha waaweyn. Waa dhacday, hadday Nairobi ka dhacday. Laba dheh. Waxaan rabaa marka hadda midda saddexaad maanta inaan idiin sheego Daaroodow. Midda saddexaad waxaa weeyaan Daarood maantay dhinka wuu isxigaa horta, Ilaahay mahaddi waxaa wuu isxigaa. Waxa ay samaysan doonaan xuduud ka dhan ah innaba hawla ekaatee wax ku shuqul leh kooxda Saqmi oo hogaamiyo Gurguurte iyo cid kastoo ay asaga ku hayb ah insha Allah haddii Ilaahay idmo. Xuduudahaas waxay ka bilaaban doonaan gobollada waaweyn, halka ay Jubbaland, Gal Waqooyi iyo Puntland iyo Khaatumo State iyo Kilar 5. Intaas waxaa la dhex marsiin doonaa laamiyo waaweyn. Waxaa dhex mari doonaa dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wax uga soo degi doonaan. Kanaalada Daarood oo baa hadda ummadda Soomaaliyeed u furnaan doona. Kanaalada Daarood baa ummadda Soomaaliyeed u furnaan doona wixii waayahaan haddii Ilaahay idmo soo dhow insha Allah. Halkaa guushaa iyo gobonnimadaas ha ka soo socota. Waa lagu kala tegay halkan. Baarlamaan maanta ka soo qayb galay haddii matalaadii dhammayd ee Daarood ku matashay xildhibaanada ay diideen oo ay ka soo horjeensadeen inay yimaadaan, maxaa ku haray? Maxaa idiin haray? Waa lagu kala tegey. Waa in salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.